Wakaaladda wararka ee wadanka Talyaaniga ee la yiraahdo ANSA ayaa waxa ay qortay warbixin kooban oo xiise leh, taasi oo ah nin xanuunsanaya oo u dhashay wadanka Masar, kaasi oo saarnaa diyaarad kasoo duushay magaalada Baariis ee wadanka Faransiiska kuna socotay magaalada Qaahira ee xarunta wadanka Masar. Ninkan ayaa xanuunsanaa, waxa uuna warqad loo keeno uu ku qoray kelimada ah "I love Allah", oo ujeedku uu yahay "Waxaan jecelahay Allah". Khalkhal ayay dareemeen durba rakaabkii diyaaradda kadib markii kooxda warqadda u keenta ninkan uu qoraalkaasi uu u qoray. Dabadeedna deg deg ayaa diyaaradda looga dejiyey magaalada Rome ee xarunta wadanka Talyaaniga, waxayna wakaaladda ay sheegtay in ciidamada booliiska ee magaalada Roma ay shaqsigaasi Masriga xireen. Shaqaalaha diyaaradda intooda badan marka uu qofku xanuunsado oo ay garan waayaan luqadda uu ku hadlayo, waxay u keenaan warqad iyo qalin si markaas uu u qoro dawada uu doonayo. Markii loo keenay ninka Masriga ah warqaddii, mid ka mid a dadka hosteeska ama shaqaalaha diyaaradda ayaa durba uu ku qoray "Waxaan jeclahay Allah". Durba cabsi ayaa bilaabatay iyo khalkhal. Ninkan oo 29 sano jir u dhashay dalka Masar ayaa xaaladii rakaabkii shaki geliyey, waxaana duulimaadkan oo kasoo duulay Baariis uu ahaa ujeedkeedu inuu gaaro Qaahira. Xilliga uu falkaa ninkani ku qoro warqadda ee ah "Waxaan jeclahay Allah", diyaaraddan ayaa markaa dulmaraysay wadanka Croatia, balse waxaa laga codsaday in maamulaha garoonka Roma si deg deg halkaasi looga dejiyo diyaaradda. Dhacdadan oo dhacday Talaadadii lasoo dhaafay xilli galab ah markii ay ka degtay garoonka Fiumicino, halkaasi oo la marsiiyey habraaca kala duwan. Markii aaladda badbaadada markaasi la kiciyey, rakaabkii ayaa durbo ka dooday waxa keenay in si deg deg ah diyaaradda ay u degto. Isfaham waagi ayaa la caddeeyey, duulimaadkiina waxa uu baxay ama horey ugu sii socday magaalada Qaahira, balse waxaa la waayey ninkii Masriga ahaa ee diyaaradda saarnaa. Ma jirto wax digniin ah oo argagixisnimo oo ku saabsan wixii Talaadadii ka dhacay garoonka diyaaradaha ee Fiumicino kadib markii diyaarad kasoo duushay Baariis kuna socotay Qaahira ay soo degtay. Sababta uu kabtanka go-aanka u qaatay ayaa lagu sheegay in qof rakaab ah oo 29 sano jir ah u dhashay dalka Masar oo ku qoray warqad loo keenay in dawada magaca xanuunka uu ku qorto uu ku qoray "Waxaan jeclahay Allah", taasi oo walaac ku abuurtay shaqaalaha diyaaradda. Taliya ayaa dabadeed go-aansaday in uu si deg deg ah gediga diyuuradaha ee magaalada Rome ee wadanka Talyaaniga ay diyaaraddaasi uga degto si markaa badbaado loo sameeyo. Kadib hubin ay sameeyeen Digos, duulimaadka ayaa horey ugu sii baxay magaalada Qaahira. Xasanlaki Salaad Xasaraad ee telefishinka Dalsan, Muqdisho.